Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa idin bahda warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ku muujinayso sida ay u garab taagan tahay dowladda aan walaalaha nahay ee weyn ee Sacuudiga, iyadoo markaasi waxaan malaynayaa ka jawaabaysa arrimaha baryahan dambe soo baxay ee ah in muxuu ahaay adduunku aad mooddo inay muxuu ahaa cadaadis ballaadhan ay ku hayaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya qadiyadda dhacday ee ah muxuu ahaayey ninka lalaayahay weli ee baaritaankiisa socdo ee dalka Turkiga ay muxuu ahaayey arrintiisu ay taallo magaalada Istanbul ee qunsuliyadda Sacuudiga ka dhacday, arrintaasoo weli baaritaankeedii lagu jiro. Xukuumadda Sacuudiga iyo xukuumadda Turkiguna ay iskala hadleen, ay ka wada hadleen sidii arrintaa baaritaankooga loo samayn lahaa. Marka waxaan u malaynayaa xukuumaddu maysan abbaarin meesha aasaasiga ahayd. Qadiyaddani waxay ka dhacday dalka Turkiga oo dal walaala oon saaxiibanahay ah, waxayna muxuu ahaay saameyn ku yeelatay dalka Sacuudiga oo dal walaalaha oo Carbeed oo aan walaalanahay ah. Marka laba dal oo waaweyn weeye Sacuudiga iyo Turkigu. Labaduba waxaa loo baahan yahay inay si mas-uuliyad ku dheehan tahay qadiyaddaasi ay u baadhaan, si muxuu ahaa walaalnimo iyo islaamnimo ku dheehan tahay in ay markaasi uga baarandegaan, xaqiiqada jirtana ay markaasi muxuu ahaayey loo taabto. Taasun bay arrintu ku xidhan tahay. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu mowqifka iska taagtay inuu mid dhinac keliya hataa yahay oo aan moogtay ka turjumayn xaqiiqada dhabtaa ee meesha taala. In muxuu ahaayey loo maleeyo in dowladda Turkigu ay ku xadgudbayso muxuu ahaayey arrimaha Sacuudiga maaha. Dowladda Turkigu waxay baadhitaan keliya ugu jirtaa sida arrintan xaqiiqadeeda loo gaari lahaa, waana muxuu ahaay wax dalkeedii ka dhacay weeye. Xukuumadda Sacuudigana, muxuu mamlakada Sacuudiga, boqortooyada Sacuudigana waxaa loo baahan yahay inay arrintaas si mas-uuliyad ku dheehan tahay muxuu ahaayey ay ugaga jawaabto oo ay ka yeeshaan iskaashi dhaba ka yeeshaan Sacuudiga iyo Turkiguba. Labaduna waa laba dal oo dalkan ku weyn weeye, dalkan muxuu ahaay Soomaaliyeed, ha noqoto muxuu ahaay islaamnimada, ha noqoto muxuu ahaay taakulaynta, ha noqoto muxuu ahaay qibladii ku taalla muxuu ahaayey oo xaramkeenii oo ku yaalla Sacuudiga, iyo taariikh soo jireen oo aan wada leenahay labada dalba. Marka waxaan leeyahay runtii qaabka ay uga jawaabtay xukuumaddu waxaad moodaa inuu lahaa laablakac iyo si iska degdega inuu iska ahaa, aanu ka turjumayn xaqiiqada meesha taalla.